الله أكبر، الله أكبر.
Maanta oo tahay maalinta ka kooban tahay saddexda maalin ee Ciidul Adxa, oo ah labada ciid ee muslimiinta ay leeyihiin, ayaa si weyn looga oogay guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddankan Ingiriiska. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa waxaa la arkayay saakay ayagoo soo buux dhaafiyey masaajidada iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee lagu talagalay in lagu oogo salaada ciidda. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed oo ah kula kulmay masjidka weyn ee Daarusalaam, oo ka mid ah masaajidada Soomaalidu gacanta ay ku hayso, ayaa hambalyo iyo bogaadin ay u direen dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo weliba guud ahaan muslimiinta ku nool caalamka.
My name's Amina. I'm 9 years old.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
How's the Eid today?
It's okay.
Kulligeen waa faraxsannahay, masaajidka Daarusalaam kusoo dukanay ayaa alxamdulilah. Ilmeyga waa kuwaan, Amina iyo Luul. Kulligeena intana waa lagu soo noqon doonaa. Marka insha Allah ya ciidan ciidda kale Ilaah na gaarsiiyo. Universal waa inii salaamaha kulligiina meesha joogtiin adduunka meel kasto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan ummadda Islaamka ah meel kasta adduunka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Maanta waxaan ka ciidnay magaalada London. Waxaan kaloon mahad u celinaynaa telefishinka Universal, isna waa mahadsan yahay, waana soo booqday.
Waxaa farxad iyo maanta TV Universal na soo booqday, ayadoo tahay maalin farxad weyn oo muslimiinta o dhan farxad weyn u tahay. Waxaan leeyahay كل عام وأنتم بخير, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Kulli muslimiinta kulligood meel walba ay joogaan waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamaya ehelada iyo qaraabadeyda oo dhan, inta muuqayga maqalkayga garanayso.
Muslimiinta oo dhan aad baan u salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Ciid iiddaa iiddeeda kale Ilaahay inta gaadhsiiyo. Waxaana salaamayaa, maxay ahayday, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aad iyo aad u shaqeeyey. Allah cimrigiisa ha dheereeyey, cibaadadiisa aad baan u jecel lahayna. Waxaanana kala xidhay bahalkii kalooraha ahaaye.
Fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa munaasabadda Ciidul Adxaha ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaalida iyo waxa weeyaan intii yani ciiddaasi ay u soo gashay ee tukaday ee waxa weeyaan shalay soomay ama xajkaba ku maqan intaba Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaana wa tacala ciidda ciiddeedii caafimaad iyo bashbashe barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo. Xanuunka koronana Ilaahay korkeena ha ka qaado, nolosheenna caadigeeda Allah inoo soo celiyo. Imtixaanada adduunyada ka mid tahay, Ilahay imtixaanada inoo fudaydiyo, camalka saalixan Allah inoo wanaajiyo. Ha la isu saamaxo, ha la isu dulqaato oo insha Allahu tacala Ilahay waxaan inooga baryaa dhammaanteenba cimri dharar iyo caafimaad iyo cibaado toosan.
Si kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa ka duwan ciidaha kale markii loo eego, gaar ahaana inta lagu guda jiray lockdownka waxa loo yaqaano ama bandowga, maadaama waddankan UK guud ahaanba isbuucan guud ahaanba dib loo furay isku socodka gaadiidka iyo dadka guud ahaanba. Bulshada ku nool halkan isku socodka iyo weliba suuro gashay in ay soo booqdaan qaraabadooda iyo ehelkooda oo ku nool waddankan Ingiriiska. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, London.